Waa Abwaan Cabdimahad Cabdulaahi Xaashi oo halkan ku duubaya gabay aan tiriyey 2019-kii. Gabaygan oo lagu magac daray Bariga Dhexe. Fariintuu xambaarsan yahay iyo ujeedkiisa gabaygaad ka heli doontaan. Bismillaahi baa lagu furaa baabka maansada. Barakada Qur-aanka iyo xaqa lagu bineeyaaye. Aniguna Burhaan gabay markaan hawl ku boganayo, kama baaqda baabkaan wadee beer ku tabayaaye. Aan burqado Allaha baasiday tiisu buux tahay. Niman yahow, bilaash looma qubo been afkay furane. Boojiya haddii xoog nafluhu bilic ku gaadhayo, burjigooda caadiya samuud baa ku bixi laaye. Markay baawar sheegteen sidii boqonta loo gooyey, sow bayaanka diinteenna wacan boqorkumuu sheegin. Burjigii markii uu lumay taladu biiqbiiqday, nabaddiina booraan gashay iima lagu beeray. Basanbaas wixii laga dhaxlaa lala baqaayoone. Badbaadada Ilaahay intaan lagu barin maanta, waa balalkii naareed wax loo baratamayaaye. Boholyow cadaab uu ahaan baradagooduuye. Ba'da kale waa howlaha batee baahsan weligoode. Boqorkeen qofkii caabudaahoo ka baaqsadee, wax bahdilan waa ruux baadiyoo baylahoo lumaye. Abidkoodba beeniya war baan bogonin hawshoode. Afartaasi waa boogaha qarsoon iyo bukaankooda. Afar kalena waa baaqiga hadhiyo soo bandhigidayda. Bilicdii adduunyada rag baa bay hofshoodaye. Biligiyo wacnaantaydii bay bugux ku wiiqeene. Bah kufriya yuhuud baadiyaa baaxad soor dhigaye. Bakhti cunaha gaalkii wuxuu beledad gaadhsiiyey. Wuxuu beela nabadeed qulbuu baxar dhexda u taagay. Amuu biimo geliyuu arlada beledsan aafeeyey. 100 sano haddii buug la qoro ama la baandheeyo, baaxaddeeda ruux daalacdaa buuxin kari waaye. Baaxaddeeda ruux daalacdaa buuxin kari waaye. Balagweynayaasha dulmiga baratanka u maalay, ballankay wataan oo mid qudha kala boqolkooda, doqontaan baraaruginunbay bohol ku geeyaane. Kolba bihin bihaan jirin intii lagula beeqaaqo, boqor hebelta boodhmarinta ee badowdu ay eedo, barhkood baadiyeyntiyo barh kale baaru filitaanka ah, budhcadaynta boolxoftadiyo burkuraritaanka, baldoosgelinta kala buubinta iyo biimagelitaanka, bahdilaynta burushaynta guud baadka guritaanka, baqartiyo sidii duunyadii buunsho dabaroorka, bacdigeedantii gaal lahaa buunu tumitaanka, berri iyo wixii badaha yiilbaa yacliiqaadka, baaraandeg weeye waxaa bidix togaalayn ah, berri kay birayn bay intaa gaala baafinaye, barna way ku wada shaahayaan oo bilaahiyahe, boqnagooyadoodiyo ayaan beentuna holaalin, boqnagooyadoodiyo ayaan beentuna holaalin. Afartaa baasigii reer galbeedku ugu baaldrogaye, sirta bogodhe booraanta qodan biixiday jabine. Baylahdaas intaan alle ee bahali maagayo, ma badqaba runtii waan bukaa oo bes baan ahaye. Boohintaydu waa ciilka uu baday asaageeye. Falastiintan waagii baryaba baxarku uu haysto, ay boobi gaaladu dhulkiiyo baradii ciiddooda, buntuquna u dheeryahay bamkiyo holaca baaruuddu, waa biime xaalkooda guud lala basaasmaaye. Waana baas laxaad loo khalqiga uma bannaanayne. Bu'da nuxurka uu daaran yuu yahay bayaankeedu, barigiyo bartamaha dhexee balalku hoomayo, basanbaaska lagu dhowrayaa waa badiin xume eh. Bustaha gumaysiga ninkaan beeg isaga xoorin, een baarqabsheegtaha bog iyo booca kala goynin, abidkii sursuur kama bixiya baqiya aafaade. Kaan baraarugayn bay fidmiya boor ku tahay waari. Kaan baraarugayn bay fidmiya boor ku tahay waari. Afartaa runtii laga badnaama u bayaan sheegay, afar kalena waa baaqiga hadhiyo soo bandhigidayda. Anigoona baasaha jiriyo eelka badi taaban, bal su'aalo dhowraan bulshada u bandhigayaaye, bartilmaamaheeda jawaab hayga bixiyeen. Burma waa dalka Myanmar la dhaho. Burmada Rohingya bilaash baaska ugu laysay ee baadilkiiyo qooqa uun baabah uga yeeshay. Badankay xanuunsada markii beerka uu tabee, boqolaal kun oo qoys ayay boqonta gooyeene. Birmageyda may dhaafin iyo bilistii naageede. Bal dadkaa dhan ee biimada iyo barakac loo geystay, baaq miyay ka jeedsheen kuwii baarqabnimo sheegtay? Waa Qaramada Midoobay. Baaq miyay ka jeedsheen kuwii baarqabnimo sheegtay? Ba usuuta bini'aadminimo buugga laga saaray. Fiiro gaara, Burma waa waddan aad iyo aad cunsuri u ahoo dhib badan. Burma Rohingyana waa qowmiyad muslimiina oo ku dhex nool waddankaas. Waa waddankan Myanmar la dhahay ee habartii ee shaydaamada ahayd ee xukumi jirtay ee beri dhexda ahayd la afgambiyey. Marka muslimiin badan ba oo qowmiyad Rohingya la dhaho oo muslimiina ayaa aad loogu xasuuqay. Wax ka hadlay oo waxa weeyaan ma garanaysaa dee Ilaahay.
Gurmad Ilaahay waxaan ka hayn oo bini'aadminimo ugu damqaday ama uga hadlay ama xeer caalami ah iyo shuruuc caalami ah waxa weeye may jirin mana dhicin. Marka xasuuq badan bay geysteen qolada Mayanmariinta ah. Burmada Rohingya bilaash baaska ugu leysay ee baadilkii qooqoon baabaha uga yeeshay badankay xanuunsada markii beerku uu tabay ee boqolaal kun oo qoys ayay boqonta gooyeene. Barmageeda may dhaafin iyo bilistii naageed ee bal dadka dhan ee biimada iyo barakac loo geystay baaq miyay ka jeedsheen kuwii baarqabnimo sheegtay? Waa Qaramada Midoobaye baa usuuta bini'aadminimo buugga laga saaray. Burburkaa Ciraaq lagu riday, Siiriyana buurtay ee ku baahay Liibiya dhammaan, Yemanna bay hoofshay, bulshada Afghanistana iyo bugcada Kashmiira, Beyruut, Soomaaliya, Suudaan, baal kasta ood eegto bugta iyo bamkiiyo qaylada iyo qaraxyadaa baahay ee beyd Islaam wada mareen biinna u hambaynin. Waa godo badheer loo faloon baarna loo hurine. Bu'daa nuxurka uu daaran yahay, bu'daa nuxurka uu daaran yuu yahay bayaankeedu. Balaayadan muslimku uun hesheen uunka kala beegsan een Baris iyo Roome iyo British taa gaadhin, baaq miyay ka jeedsheen kuwii baarqabnimo sheegtay? Ba usuuta bini'aadminimo buugga laga saaray. Waxba yaanu beerku iyo caddaanoona baydaline, barakada alleen goobayiyo gabay baroordiiqda birbad baan muslimka uga dhigay hiil badbaado ahe, bir xijaab Allahayo kusii barada ciidooda. Ninba boogta uu qabo ileen way balbalaysaaye. Anna bilicda aan goobayaa ma aha, anna bilicda aan doonayaa ma aha beenbeene, baaraandegeedaan intaa baafinahayaae. Ujeeddada bartaan uga socdiya baabka gabaygayga buddigiisu waa taleehanoo hana ka baydhbaydhin. Ummad yahay baraadliyadu waa bi iyo hooggaaye. Burjigiinna waxa wiiqay ee biyey magaciinna, burjigeenna waxa wiiqay ee biyey magaceenna, waa baylahdaad wada tihiin sida banjoog cawle, waa baylahdaad wada tihiin sida banjoog cawle. Innagoo Ilaahina boqoroo bara ka weyn hayna, wuxuu gaali noo baacsadaa waa badiin xume ee bishaariya haddaan damacsannahay farax bilkhayr guula. Baldadow midnimo beegsaduu yahay bayaankaye. Waxaan baaqii maansada ku xidhay waa baraaruge. Wabilaahi towfiiq, xaqaa lagu badhaadhaaye. Wabilaahi towfiiq, xaqaa lagu badbaadaaye. Marka waxay ku soo gun iyo gunaanadkeedii furaha guushu inuu ku jiro oo keliya oo guul lagu gaari karo oo keliya midnimo. Midnimadu markaa waa shayga keliya ee magaranaysaa muqadaska ah. Ilaahay muslimiinta iyo ummadeennaba midnimo iyo muwaafaqa ha siiyo, cadowgeennana Ilaahay towfiiqda ha ka qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.